Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem. Waxaa qof waliba og yahay sida aynu u jecelnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sharciguna inagu gubaabiyey, jacaylkiisana waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala inagu faral yeelay. Waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago qiso ka mida qisooyinkii saxaabada nabiga ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin ay ku muujinayeen nabiga danaynta ay danaynayaan iyo inay u adeegaan, ay ku muujinayeen jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam baan idinla wadaagaya. Waxaa Saxiix Albukhaariga ku yimi, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu timi gabadh ka mida dumarkii saxaabiyaadka ah. Waxay nabiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan kuu keenay maro ama go aan anigu qacantayda waxa weeye ku soo hay," welibana maryaha ugu quality-ga fiican ay ka samaysay. Waxay tii: "Nabi Allow, waxaan doonaya inaad ku labisato munaasabadaha aad leedahay, inaad u xidhato." Hadiyad aad u qaaliya nabiga u keenta calayhi salaatu wasalaam. Waa gabadh gurigeedii joogta, danaheedii iyo ubadkeedii ku mashquulsan, iyadoo halkeeda joogtay nabiga xasuusatay, marada cajiibka qacanteedii ay ku samaysana waa u keentay. Nebigu wuu la dhacay maradii. Kadibna intuu saxaabadii ka kacay buu guriga gudihiisa galay nabigu calayhi salaatu wasalaam, uu ku soo labistay nebigu. Waad dareemaysaa markaad shay ka hesho, waxaa laga yaabaa qofka inaanay kuba siminba inuu markiiba waxaa laga yaabaa ku labisto oo uu soo xidho. Sidii buu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu saxaabadii u soo baxay isagoo ku labisan, labiskii isagoo xidhan. Nabigu intaanuu fadhiisan baa nin saxaabadii ka midi wuxuu uhi: "Nebi Allow, waxa weeye maradan waan ka helaya, isii aniga, isii aan ku labistay." Nabigu mar labaad buu dib u noqday, maradii buu iska soo bixiyey, iyadoo laalaaban ayuu ninkii saxaabiga ahaa ku wareejiyey. Saxaabadii aad bay u canaanteen. Waxay idhahdeen: "Nabiga calayhi salaatu wasalaam waad arkaysay in loo soo hadiyadeeyey oo hadda loo keenay. Waad ogeyd nabigu calayhi salaatu wasalaam markiiba inuu labistay helid uu ka helay iyo baahi uu u qabo maradaa inuu xidho. Haddana waad weydiisatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad kaloo og tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii la weydiistay inaanu celin oo cidna aanu waabin." Sida Jaabir uu leeyahay xadiidka Muslim: "Maa su'ila fi lislaami shayan faqaala laa qatu." Nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamnimada dhexdeeda weligii wax lama weydiisan oo maya ma odhan. Waxay ku yidhahdeen: "Waxaad og tahay nabigu inaanu dadka celin oo waxa la weydiista uu bixiyo, welibana adduunya haddii ay tahay, ee maxaad nabiga u weydiisatay?" Saxaabigaasi wuxuu ku jawaabay, wuxuu ihi: "Wallaahi inaanan nabiga u weydiisan calayhi salaatu wasalaam danayn aan danaynayo maradan inaan ku labisto, sidaa umaan samayn, laakiin waxaan doonayaa litakuuna kafanii, mar haddii nabigu xidhay oo jidhkiisa ay taabatay, in waxa weeye aan meel dhigto, kadibna markaa kafantayda waxa weeye xagga hoose la iga xejiyo, oo maradii nabigu uu xidhay calayhi salaatu wasalaam ee jidhkiisa la falgashay uu xidhay inaan aniguna aan xidho oo kafan la iiga dhigo oo sidaa iilka la igu geliyo anoo ka barakaysanay. Waxay taasina tusaysaa saxaabadu siday nabiga u weynaysiinayeen calayhi salaatu wasalaam, siday nabiga u jeclaayeen, siday u danaynayeen. Gabadhu waxay danaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam maro fiican inay u keento. Ninkanina wuxuu daneeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka barakaysto oo waxa weeye maradii jidhkiisa taabatay inuu kafan looga dhigo, jacayluu nabiga jecel yahay iyo weynaysiin uu weynaysiinayo. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam.